Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Sahan Radio oo aalaba aad oga barateen inaad naga dhegaysataan janalka YouTube-ka, khaasatan Sahan Studio Minneapolis. Waxaana soo galnaa wigiiba laba mar. Caawa waxaan idiin soo diyaariyey barnaamij runtii aad iyo aad u xiiso badan oo ku saabsan tacadiga iyo dhibaatada ay ku hayaan cadowga Itoobiya bulshada Soomaalida reer Ogaadeniya. Barnaamijkan ayaa waxa uu yahay wareysi ay la yeelatay laanta af Soomaaliga BBC da wiil muwaadin ah oo uu dhalay oday u dhashay deegaanka Soomaalida Ogaadeniya. Odaygaasi oo ah oday aad iyo aad caan u ah oo laga yaqaano dhammaan dhulka ay Soomaalidu degto, magaciisana lagu magacaabo Cali Shucaac, ayaa ciidamada Itoobiya waxa ay ku qabteen magaalada Jigjiga, waxayna u dhaadhiciyeen markaa kadib xabsi loo yaqaano oo dadka ay u yaqaanaan Jeel Ogaadeen. Waraysigaasi ayaad waxaad ka dhagaysan doontaan hadallo runtii aad iyo aad idiin naxdigeliya oo uu wiilkaasi odayga dhalay uu u sheegayo idaacadda BBC da. Waraysigiina waxa uu dhacay sida tan.
Qaar ka mida familiga ama qoyska qayb kamida oo Jigjiga joogta ayaa nala soo xiriirtay oo noo sheegtay in la xiray oo la qabtay.
Maxaa laydinku yidhi waa loo xiray aabbaha Cali Shucaac?
Ilaa iyo hadda wax sabab cada oo aan ku siin karo ama naloo sheegay ma ay jirto. Waxaana isku dayay weliba aniga shaksiyan inaan la xiriiro saldhigga booliiska ee lagu xiray iyo madaxdii mataqaanaa maamulka dowlad deegaanka Soomaaliyeed qaar ka mid ah, laakiin ilaa hadda wax sabab cad ii sheega ma aan hayo. Hadday ka tegi weydo, dadka qaarkood waxay ii sheegayaan in uu loo xiray hadal ay is yidhaaheen nin mataqaanaa Ugaas Ciro la yidhaaho, madaxweynaha inuu asagu amar bixiyey oo madaxweynaha shaksiyan uu u xiran yahay ayay ii sheegeen madaxdii dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee aan la xiriiray, shaksiyan oo la xiriiray.
Cabdirashiidow, aabbahaaga Cali Shucaac muxuu Jigjiga ka hayay hadda markii la qabanayay?
Walaal, hadda markii la qabanayo wuxuu iska ahaa nin shacaba oo aan wax shaqaa ku lahayn arrimo siyaasadeed iyo arrimo kale, nin wadaada oo muddo horeba mataqaanaa faraha ka qaaday siyaasadda qasan ee deegaanka. Muddona wuxuu ku maqnaa Sacuudi Carabiya, Maka ayuu deganaa. 2 sano ka hor ama sanadii bar ka hor ayuu waddanka kusoo noqday. Magaalada Addis Ababa oo xaasu degan yahay iyo Jigjiga unbuu u dhexeeyey. Wax allaala wax mataqaanaaye oo siyaasad ah ama arrimo kala oo uu lug ku lahaa oo aan ka ahayn inuu iska ahaa nin nabadoona caana ma ay jirtaan umalaynayaa. Aniga oo dibadda kusoo maqan iyo reerka qaar kamid a ayaana si toosa u biilaynay oo mataqaanaaye biilka u diri jirnay. Wax shaqaana muuse ka haynin magaalada Jigjiga ama Addis Ababa.
Intii la xiray ee uu xabsiga ku jiray ma la xiriirtay aabbahaaga Cali Shucaac?
Walaal, waan isku dayay inaan la xiriiro, laakiin waxaa la ii sheegay inaysan suurtagal ahayn inaan la hadlo mataqaanaaye. Xataa waxaa la ii sheegay in dhakhtar loo diiday. Waxaan kaloo kugu sii darahayaa mataqaanaa macaan iyo dhiikar buu qabay oo daawooyin ayuu qaadan jiray joogto ahayd. Intaba in loo diiday in loo geeyo ayaa la ii sheegay. Marka waa nasiib darra ayaan leeyahay qof waalid da'daasa oo xiran in xataa loo diido inuu ehelkiisa wax xiriira ama telefoon uu kula hadlo ama mataqaanaaye daawooyinkiisa xataa loo geeyo.
Xagguu ku xiran yahay? Xabsiguu ku xiran yahay?
Ha, xabsiga mataqaanaaye degmada Jigjiga ama xabsiga loo yaqaano Jeel Ogaadeen.
Cabdirashiid, maxaad nooga sheegi kartaa shakhsiyadda aabbahaaga Cali Cabdulle Xirse Cali Shucaac?
Walaal, waxaan kaaga sheegi karaa mataqaana Cali Shucaac wuxuu ahaa nin mataqaanaa deegaanka aada looga yaqaanay. Wuxuu kamid ahaa jabhaddii u dagaalami jirtay Soomaali Galbeed laga soo bilaabo 1976-dii ilaa iyo 80-aadkii. Wixii ka dambeeyey qixii Soomaaliya 91-kii ama 91-dii wax siyaasad ah wuu iskaga baxay, wuuna ka retire garoobay. Waxaa xusid mudan dhaawacyo badan oo kasoo gaaray dagaalkii mataqaan lala galay Mingisto Xaylamaryan ama dowladdii Dergiga ahayd, inay 11 xabadood jirkiisa ay ku dhaceen oo gacantiisa midigna uu beelay, uu dhaawac ka yahay, dhakhtar fiicanna uusa helin oo lagaga soo saaro. Marka gacanta midig dhaawac buu ka yahay ama waa naafuu ka yahay, dhaawacaas oo kasoo gaaray dagaalkii 77-dii lagu xoreynaya dhulka Soomaali Galbeed.
Hadda Cabdirashiid, maxaad samaynaysaan haddaad tihiin Qoyska reer Cali Shucaac?
Walaal, waa marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan mataqaanay aan baaq u diro madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliya Cabdi Maxamed Cumar inuu il naxariisla ku fiiriyo, uuna sii daayo ninka odayga ee xanuunsan. Waxaa muhiima oo loo ogolaado ehelkiisa iyo qaraabadiisa Jigjiga joogta inay soo booqdaan, kuwa dibadda joona ay la soo xiriiraan. Waxaa kaloo intaasoo dhan ka horeysa in loo ogolaado daawooyinka macaanka iyo dhiigkarka uu qaadan jiray in xabsiga loogu geeyo.
Cabdirashiid Cali Shucaac ayuu kaasi ahaa oo Cabdirasaaq Catoosh u warram.
Dhegaystayaal, waraysigii intaas ayuu ku dhan yahay. Sida aad waraysigaasi aad ka dhegaysanayseen ayaa waxaad garan kartaa cadowga Itoobiya in uu dhib aad iyo aad u fara badan uu ku hayo shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya, dadweynahaasi oo uu har iyo habeen uu ku hayo dil, dhac iyo kufsi iyo xiritaan intaba. Ilaahay waxaan ooga baryeennaa in uu ummadda Soomaalida Ogaadeenya cadowgaasi uu ka dulqaado oo ay helaan xornimo taam ah. Barnaamijkeennii intaas ayuu ku dhan yahay dhegaystayaal, waxaana noo ballan ah hadduu Allah awoodda leh ogolaado next week oo ah wiigga soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo in aan idiin soo dayn doono barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan oo ku saabsan dhibka maalin walba lagu hayo shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya. Waxaana idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.